Webiga Shabeelle ayaa fatahaad xoog leh ka sameeyey deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Fatahaadda ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin aad u fara badan, waxayna biyaha fatahaadda ay burburiyeen gebi ahaanba dalagyadii sanadkan ka baxayay beeraha. Waxaa go'ay waddooyinkii muhiimku ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale waxaa ka dhashay fatahaadda cudur sida maleeriyada, korcuncunka iyo barakaca ay ka sameeyeen shacabka deegaanadii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo daadadka biyaha ay ka barakiciyeen. Waddada xiriirisa Afgooye iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa gooyey daadadka fatahaadda webiga Shabeelle, taasi oo dadka safareyda ah ay iskaga kala gooshaan dooman biyaha oo xooggan awgee, waxaana ka jira kala wareeg. Qaar ka mid ah shacabka ku safray waddada ayaa ka hadlaya dhibaatooyinka ay kala kulmeen fatahaadda webiga Shabeelle, waxayna ka codsadeen hay-adaha gargaarka, hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka, ganacsatada in ay la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan halkaasi oo aan haysan cunno, dawo iyo hooy iyo marakaneecooyin.
Waa Sakariye Maxamed Xasan, waxaan ah milkiilaha doontaan hadda la raraayo. Magaciiguna waa sida aan sheegay, Sakariye Maxamed Xasan. Doontii halkii mar waxay qaadi kartaa ilaa iyo 30 qofood ayay qaadi kartaa. Maadaama biyaha aad u yar yihiin, xawaaraha ay ku socoto waa xawaare aad u hooseeya. Marka waxaan ka qaadnaa $1 calaa qof. Haddaan qiimaynay biyaha aan fiirinay, waxay ku jiri karaan muddo 4 maalin ka dambeeya. Waxaan islenahay biyahan doontii inay ku socon karin ayaan malaynaynaa.
Dadka Soomaaliyeed oo beeraleyda ah dalag ma haystaan, biyaha 2 bilood iyo baray ku socdaan. Soomaalida ahlu sunniga ama sunnida Carabta waxaan ka rabnaa sida beeraleyda lagu kaalmay lahay oo deg deg ah. Saas daraaddeed waxaan u dalbaynaa annaga dadka sunniyiinta iyo dadka muslimiinta intaba waa u baahanahay. Salaamullahi calaykum. Madiina tukana ka bilaabahayso, mid kalaa ka bilaabahayso, waxay tegay Bishaar meel yidhaahdo, kadib haddana mid kale la sii raacaa. Saddex wareeg waaye. Dadweynihii waa dhibaatoodeen, beeraleydii dalag ma haystaan. Marka insha Allahu rakaabku waa dhibban yahay. Soomaalida muslimiinta caawinaad wanaagsan iyo duco wanaagsan iyo aqli wanaagsan intaba la yimaad.
Waa isugu waayay ilaa laba garas ilaa inta marsoo hisaa wala.
Muuse Cusmaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.